Waxaan qaadanay go'aankan, go'aankaasi oo ah in la baabi'iyo gacmada dheeraadka ah ee laga sameeyey dooxa dhexdiisa iyo keliyada cusub ee laga jeexay ee ku keenaya aafadan inay waddadu go'do iyo in magaaladu ku waxyeelowdo. Waxaa iyadana tallaabo laga qaadi doonaa cid kasta oo isku dayda inay go'aamadaasi ka hor timaado. Dhibaato aynu ka hortegayno, aragnayna dhibaataday geysatay. Waa ka war haysaan inay muddo dhowr cisho ah goonayd waddadaa dheer ee xidhiidhisa Burco iyo Bari oo dhan. Laamidaasi taasa waxaa keenay daadadkii iyo dooxii beereed oo si xun loo isticmaalay oo beere lagu duwaayey, oo dabeedna ay noqotay biyihiiba inay dusha kaga yimaadaan, inay laamidiiba qaadaan, buundadiina baabi'iyaan saree ay biyuhu ka bixi jireen. Markay mareen biyo ka xad badan tiradii iyo xadkii mari jiray ee loo qiyaasay. Waxaa iyaduna aafo kalaa 7 gacan oo mid waliba dhowr kilomitir soo samaysan yahay in dooxa bartankiisii lagu beritamay. Taa iyadaa waxaa halkan hore u soo eegay wasiirka dowladaha hoose iyo magaalooyinka, wasiirka gaadiidka oo isaguna soo eegay, maamulka gobolka iyo degmada oo iyaguna tegey. Waxaan qaadanay go'aankan, go'aankaasi oo ah in la baabi'iyo gacmada dheeraadka ah ee laga sameeyey dooxa dhexdiisa iyo keliyada cusub ee laga jeexay ee ku keenaya aafadan inay waddadu go'do iyo in magaaladu ku waxyeelowdo. Waxaan filaynaa xilligii roobabka waaweyni dihi jireen, si taasi aanu uga hor tagno, laga bilaabo berrito waxaanu go'aan ku qaadanay, amarna ku bixinay in laba cagaf cagaf oo ay ka howlgalaan dooxaasi sidiisii hore uu ahaan jiray in dib loogu celiyo. Waxaa iyadana tallaabo laga qaadi doonaa cid kasta oo isku dayda inay go'aamadaasi ka hor timaado.
Dadweynaha ku nool degmada Beereed, degmada Beer ama dhexo beeraleyda ku noqol deegaanka Beer ee ballaadhan ee soo jireenka ee qadiimiga, ama amiirtii guddoomiyaha gobolku lagu hogaaminaya uu ka soo saaray in wax laga qabto iyo go'aanka guddoomiyaha gobolku soo saaray, waxaan leeyahay iyaguna dhammaan bulshada halkaa ku nool ha u hoggaansanaato. Waxaana fulinaya go'aanka wax ka qayb qaadanaya boliiska iyo wasaaradda beeraha iyo guddi uu soo qaybiyo guddoomiyaha gobolku.
Talabaad waxaan raacinaya qodobka uu taabtay taliyaha qaybtoo ah Beer. Beer go'aan baa laga qaatay, guddoomiyuhuna wuu nagu hogaamin, guddiga nabadgelyadu go'aan buu ka gaadhay. Go'aanka waxa weeyaan inuu fulo bihaan aan kuru inuu fulaa baa la doonaya. Haddii aan laga cagajiido, waxa weeyaan guddiga nabadgelyadu gacantiisu ku fulinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waanu qaadanay, siduu yahay baana loo dhaqan gelinayaa. Hadda ay guddidayda tahayna waanu qaadannay, dadweynihii meesha isku yiina wuu qaatay. Markaa wixii halkaa berritaa laysugu imanayaa, ciidanku imanayaa, annakuna aanu imanaynaa, annaka iyo ciidanku waanu wada shaqaynaynaa. Wixii fardheeri keenaana waa loo tallaabo sharciga laga qaadaya.
Annagu go'aankaa la gaadhay annakoo isku horta roob la'aan baa dhacday, wax dhakalaan qudhay iskuma dhacdeene, biyaalaan baa nagu dhacday. Biyaalaantii markay nagu dhacday ayaa ay noqotay caani jiraan amba canmood. Marka waxaan leeyahay go'aankii gobolku soo saaray ee barasaabku soo saaray ee qaybtu soo saartay ee wasaaraddu soo saaray, kulligiinaas waasata waanu qaadanay, waanu fulayaa, waanu ku wada shaqaynaynaa, waanu idinla qaadanay.